Adna Aadan Ismaaciil, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaantay oo ay sheegtay in si khaldan loo turjumay hadal amaba waraysi ay dhowaan bixisay.
Maalmo dhoweyto been baa Edna Aadan Ismaaciil, ina Aadan Dhakhtar, been baa laga sheegay. Ilaa maalintan 17 jir ahaa ilaa maanta wariye way ag joogay, warbixinno waa layga duubayey. Anaaba BBC da ka shaqayn jiray markaan ardayadda ahaa oo ay ahayd shaqadayda marka aan doonay shaqo dheeraada. Waxaa warbixin baa layga duubay, waxaana la siiyey tilmaan ka duwan warbixintii aan siiyey. Qofkii Edna Aadan Ismaaciil yaqaanaana wuu yaqaanaa halka ay Somaliland iyo qadiyaddeedu iga joogto iyo dalkayga iyo dadkaygu. U malayn maayo inuu horena u dhashay dibna u dhalan doono qof aniga Somaliland iga jecel. Edna Aadanna ma aha dadka wax lagu iibsan karo, dad tallaaba oo xaggaa u tallaaba Soomaaliya la sumad miihi, la mid miihi, igama suuro gasho, hunguri meel iima jiito. Kuwii xaggaa tegayna ha ku maqnaadeen, waxay ka helayaan bay leeyihin. Edna Aadanse waa Somaliland bay u dhalatay, Somaliland bay maanta tahay, Somaliland bay u dhimanaysaa. Somaliland oo xora oo madax bannaan oo la aqoonsaday oo calankeedu ka taagan yahay Qaramada Midoobay ayaan Ilaahay ka baryaa inuu igu simo. Cadowgeennu wuu ka naxi, ka Somaliland jecelna wuu ku farxi. Taana intaasaan idinka leey. Ta aan kale haddaba dadweynaha.
Aadan sidoo kale waxay farriin u dirtay dhallinyarada Somaliland.
Waddankeennan waxaynu ka xoraynay madaafiic, xasuuq, diyaarad ayaynu ka xoraynay. Waddankeenaasoo lala simay dhulka ayaynu ku soo noqonnay. Kuwiinnii jirayo, kuwiina 27 ka yarowna kollay sheeko waad ku maqasheen. Somaliland waxay kaga adkaatay cadowgaas sidaa u galay naxdinta aan lahayn ee xabaalaha xabaalwadareedadaa ka buuxiyey adeeradiin iyo awowayaashiin iyo aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin iyo walaalihiin ka buuxiyey. Horta ogaada inaanu hadh idin jiiday. Hadduu kalgacayl idiin hayo, diyaaraduhu halkay ka soo daadinayaan madaafiic, raashin iyo daweyn ba idiin soo daadin lahay sida adduunkuba yeelo. Laakiin madaafiic idin disha, madaafiic gurigiinna baabi'isa, madaafiic umushii iyo ilmihii iyo odaygii iyo aabbihii aanu kala aabba yeelin ayaa madaafiic ku soo ridaysa. Waxaad kaga adkaateen oo Somaliland kaga adkaatay oo aynu kaga wada adkaanay cadowgaas isku duubnaan. Somalilandnimadeennu mid kale ahayd. Gobol lama dagaalamayn faqash, qabiil lama dagaalamayn faqash. Waxaan doonayaa inaad horta midnimadiinna soo noqoto, way kala daadatay. Waxaan doonayaa inaan laydinkala iibsanin. Dhallinyaradiiba shaqo 500 lagu haya Xamarkaa leh si loogu qarxiyo. Taadana arsaaqad leh, taadana mustaqbal leh, taadana shaqa taallaa, taadan ayaa sharaftaadii kuu taalla ee ehelkaagii iyo gacalkaagii iyo halkaad ku dhalatay halkanay kuu taalla. Waxaan doonayaa inaad horta qiimaysaan magaciinna iyo dadnimadiinna iyo meeshiinna iyo dalkiinna qiimaysaan baan doonayaa. Qabiil aan Somaliland doonayna ma jiro. Hadduu bari iyo galbeed iyo inta dhexe, qofka maanta Tukaraq jooga kama Somalilandsani. Inta aan Somaliland xaq u leeyahay buu kaasina ku leeyahay. Kama ihi, kama lihi, kama mudni. Intaan mudnahay buu isaguna mudan yahay. Yaan laydinkala dhex gelin. Dhammaantiin qiimaad leedihiin. Kala furfurnaantaas ayuu cadowgeennu ina soo dhex marayaa. Garbaha isqabsada, meeluu ka soo galo ha waayo. Jiirka soo gelaya meel dabada kaga joogsada, iska celiya intaanu inagu weynaanin oonu libaax la ekaanin. Dayaca inaga ilaaliya.
Xasan Galaydh, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.